Waayahay, waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa dhammaantiin, mataqaanaa gabdhaha iyo wiilasha. Waxa weeye maanta waa maalin kale weeye oo taariikhiya. Dhalinyaradii Governor Sacad hadday maanta go'aansadeen inay golahooda siyaasadda iyo horumarinta sameeyaan, anigu maanta igu ahayd oo ay rag dhalinyaro ay soo waceen, waxay igu yidhaahdeen: "Daahiro, waxaan go'aansanay gabdho iyo wiilal annagoo ah oo weliba waxaa la yidhi sanadkan gabdhahana xaquuqdooda la siinayaa." Taa waan ku farxay. Waxaa la yidhi inaan golo dhisanno, maxaa yeele waxaa la yidhi siyaasaddu meel xasaasiyay maraysaa, horumarinta deegaanka waxaa la yidhi meel xasaasiyo mataqaanaa uu marayaa. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay golaha la dhisayo, laakiin xaqiiqada waxay tahay, waryaa reerkaas Sacad siyaasadda Soomaaliya oo hoggaamin jiray maxaa ku dhacay? War qof iska yimid oo mataqaanaa intuu iska yimaado wixiis iska qaatay, kursiga xildhibaanka iska qaato aan noo soo laaban, iyo qof nagu matalaya wasiir oo iska baxay oo aan noo soo laaban, iyo qof dantiisa gaarkaa mataqaan u shaqo tegey, waa iska diidaynaa. Waxaan rabnaa annagu waryaa deegaanka u roon, waryaa dadka mateli kara, waryaa u hagaaji kara, waryaa annaga ceel noo qoday, waryaa garoon kubadda lagu ciyaaro noo dhisay, waryaa noo dooday. Dadki waa kala dhaqaanaa. Dhowr wareegaa been naloo sheegay. Hadda kadib waxaan rabnaa inaana been damba naloo sheegin. Waxaan rabnaa sidii loogu dagaalamay golaha deegaanka Gaalkacyo ee aan dadkii noo roonaa u soo xulannay inaan u xulanno xildhibaanada federaalkana, saasoo kalena u xulanno senatarkeena inaan xulanno. Saasaa laga doonayaa dhalinyarada Sacad. Waxaa weeye dhalinyarada 75% Sacad. Waxaa weeye waxaa soo aragnay waxqabadkii odayaasha, waa soo aragnay kii dhalinyarada dhiman. War meeshan hay'adaha USAID-ka iyo UNHCR ta iyo mataqaanaa qurba joogta iyo mataqaanaa IMO da iyo kulli mataqaanaa World Bankigu dhaqaalay dhalinyarada siiyaan maamul goboleedyada. Kuweenna waxba lama siiyo, deegaanadooda wax lama siiyo. Waxaasoo dhan inaan soo dhacsanno, inaan garoomadii dhisanno, inaan magaalada dibdhiskeedii, ubax beeristeedii, waddooyinkeeda aan hagaajinno, in mataqaanaa dekada Hobyo sidii loo fur lahaa oo mataqaanaa guddiga mataqaanaa hadda ragga mataqaanaa iskaashaday ee Baraarug inaan la shaqayno oon Baraarug sida dekada oo dhisi lahayd kala shaqayno ayaa la rabaa. Waxaan rabnaa wixii naga maqan inaan annaga raadsanno oo aanan qof naga daneystay aan loo sugin. Waxaan rabnaa inaan la xisaabtano maamulka Galmudug oo dhahno: "War awood qaybsigaa meesha loo joogaa Mudug iyo Galgaduud. War reer Mudug maxaad u haysaan?" Waa inaan isweydiino wasiirada nagu matala oo aan dib u fiirno yaa wasiir nagu matala. War yaa aan maxaan ka haysanaa meeshaan, maxaan ku leenahay? War haddii mataqaanaa caasimadii aan weynay oo guddoomiyihii baarlamaanka aan weynay oo mataqaanaa madaxweyne ku-xigeen aanan hayn, mataqaanaa wasiirada eeda wax ma nagala siiyey? Waa yahay, maxaa annaga naloo ogol yahay? Dekada furitaankeeda maxay gacanoo laga geystay? Waa yahay, maxaa noo yaalla annaga? Ciidamadii waxaa la yidhi xitaa meesha joogay halkaasay wada jiraan, ama qaybta 21aad ha ahaato ama Darab ha ahaadaano. Waxaan rabnaa inaan fiirino dhinacaas, inaan fiirino. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan fiirino, war haddaan beeshaa Sacad Gofeerna Sacad nala dhihi jiray, haddaan beesha Gofeerna Sacad nahay, war annagaa Galmudug ku xoog iyo xoolo beelnay oo waxaad ogtihiin wax dhaqaala naga baxay oo waxa maskax naga baxay oo magac meesha ka soo qaadaad ogtihiin. Ninkii magacaa bixiyey waa Daahir Cabdullahi Cali soo weeye magacaa Galmudug. Allah u naxariistay Cabdullahi Kaboweyna iga soo waca Gaalkacyo, Green State aan la baxaynaa ugu yidhi. Waxaa yidhi: "Maye, Galmudug noogu bixiya magaca, waa Galguduud iyo Mudug oo micno badan xambaarsane." Marka waxaan doonaynaa maamulkii ma marti baan ka noqonaynaa mise xaqaan leenahaan ka helaynaa? Taana waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima canshuurta nagala qaado, canshuurta deegaanada laga qaado, ee deegaanka canshuurta laga qaado, deegaankeenna ma ku soo laabtaa mise kuma soo laabtee meel kaleu aadaa, inaan isweydiino. Marka however, si kastoo ay ahaataba, waxaynu ka shaqayn doonaa siyaasad degan oo aan ku hubinayno cidda xildhibaan nagu matalayso, cidda wasiir nagu matalayso, cidda xil beeshaan u qabanaysa aan ku matalayno. Waxaan rabaa oon ku faraxsanahay amaan weydiisanayaa dhalinyarada Sacad ee maanta golahaani xubnaha ka ah in mataqaanaa waxaan weydiisanayaa gabdhaha xaquuqdooda la ilaaliyo oo gabdhaha xaqooda la siiyo. Waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, qurbahaan joognaa, been idiin sheegi maayo. Qurbaha waxa weeye gabdhaha Sacad waa gabdhaha ugu badan ee lacag aruurinta, qaaraandirista, ka warqabka degaanka, dadka dhiban, waxaay o dhan wax ka shaqeeya waa gabdho. Gabdhuhu ragga aaday uga horreeyaan. Marka waxa weeye, marka golaha waa mahadsan yihiin, waa in salaamayaa. Sidaad ii sharafteen Allah idiin sharfo. Meeshii Gaalkacyo ahayd wixii laga dhisay way taabagelayaan, saa u ogaada.
Galmudug Gaalkacyaa lagu dhisay, wayna taaba gashay. Golahana Gaalkacyaa lagu dhisayaa, wuuna taabagelaya, taa ogaada.
Waayahay Daahirow, aad aa umahadsan tahay. Waxa weeye guddigaan samaysanaynaa, guddigaas xubin baa ka noqon doonta qofka ugu sarreeya, qofka ugu hooseysa waxaa noqon doonta weli hadda kuu sheegi mayno, laakiin mar hore magaca meesha ka yeeraya waxaa madaxweyne Daahir Cali waa ka yeeraysay, waa ku mahad celinaynaa oo go'aankana waa soo seena insha Allah.
Waayo, waa mahadsantii. Wax kasta ani xubin waa ka xubin haddaa ay tidhahdaan, haddaad tidhahdaan xoghayn ka noqo, haddaa tidhahdaan guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haddaa guddoomiye ii doorataan, wax kastoo soo dhiibtaan oo aad soo go'aamisaan, diyaar baan u ah.
Way mahadsan tahay. Yurub Muxiidiin baa laba kelmo ku leh, laba kelmo.
Waa ku salaamaya Daahir. Inaan kula soo xiriiro dhowr jeer aan dhibcay.
Waaya.
Ku hambalyeeyo mar kasta.
Waaya.
Inaa khadka Facebook soo
Bes wey, bes wey, haddaan wada xiriiri doonaa. Golahaasi ha laga dhabeeyo. Waxaa idiin sheegaya, weligay hawl aan ku jira ma guul daraysan. Hawshaas xubin haddaan ka ahay golahaas.
Waa ka dhamaynaynaa haddii Ilaahay idmo, laakiin waxaa kaa rabnaa deegaankan Keenaan baa u dhashay ilaa keensida asagana.
Deegaankan Kaynaana imaanaya oo kuwo kaloo badanna waa imaanayaan. Deegaan Kaynaanna waa imaanayaa golahan.
Hawshan ugu badan.
Ha.
Waa soo gabagabayna Daaro soo.
Axmed Xirsi iyona way soo gelayaan goluhu insha Allah. Waayahay, waxay ahayd aan la hadlaayey qadka telefoonka aan kula hadlayey mataqaanaa dhalinyaradii beesha Sacad oo Gaalkacyo ku shirsan oo golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Sacad dhisaya caawa. Dadka qaar waxay igu yidhaahdeen ka tirsan xubnaha, mataqaanaa, Daahirow, golaha waxaad ka noqotaa guddoomiye noo noqo, qaar baa yidhi, laakiin waxaa la yidhi doorashaa la gelinayaa. Waa arkaynaa marka doorashadaasi wixii ka soo baxaa aan arkaynaa iyo cidday ay doortaan ay ka dhigtaan hoggaan. Anigu waa taageeraya, laakiin waxaa la ii xaqiijiyey inaan xubin laygu soo qoray ka tirsan golaha aan ahay. Marka taa waa qasab inaan hore u dhaqaaqno oo wax socodsiinana waa go'aan, waana go'aan aan ku faraxsanahay, weliba aad baan ugu faraxsanahay. Anigu dadkaan la dhuunto qabiilnimada ma ahi, governa Sacadaan ka dhashay, waana aaminsanahay. Waxaan rabaa weliba haddii golaha dhisan dadka Habargidir usoo jeediyey ama aan dhalinyar Sacad usoo jeediyey, golaha marka la dhiso oo golaha mataqaanaa la dhiso, mataqaanaa Sacad ee golaha siyaasadda iyo horumarinta governa Sacad marka la dhiso, in golahaasi golaha Habargidir laga dhigo, golahaas Habargidirna in laga dhigo golo Hiraab, golo Hiraabna in laga dhigo golo Hawiye, golo Hawiye in laga dhigo golo mataqaanaa Irir Samaale, golo Irir marka laga dhigana in golo Soomaaliyeed ay u gudubtaan si dhalinyarada ay talada ugu soo laabato. Waa ku faraxsanahay wixii Gaalkacyo in reer Gaalkacyood dad adag weeye ay maanta halkaa marayaan. Waxaan leeyahay wixii ka soo baxo shirkaas ayaan wada arki doonaa. Mahadsanidin.